Absolutely iga daacad ah fikirka aan ku hayo waxa weeye ciddii fikirkayga ka duwan qabta oo Malolo dee midkayga ka duwan baad qabi kartaa, waxaad oran kartaa may Cabdullah iyada wax walba dhaceen ba haddana waxaan arkaa in Somaliland dib laisugu soo celin karo, Somaliland wax la yidhahdo dib loo samayn karayo. De wax xisaab adiga kuu taalo oo
Cabdullah, ma maqashay? Cabdullah, ma maqashay? Rajo lagama quusto.
Absolutely, maya, waa ku ogahay rajo lagama quusto, laakiin dadku qaar waxay eeg, laba wax baa kala jiro oo midna waxa weeyaan niyad sami waaqiciga ku dhisan, oo qofku inuu niyad sami la yimaado, laakiin de wayna waaqiciga ku dhisnaataay waxa ku hor yaala ee macquulka ah ku dhisnaataa, soo maha niyad samidii.
Adigu waynu quustay, adigu quustay,
Okay, haddii niyad samida waaqiciga ku dhisan aanan hayn, macnaheedu ma hadda inaanaad garanaysaa run ahaantii de macnaheedu waxa weeye mataqaana waxa tahay qof waxaan jirin daba socdaad noqonaysaa mo adeeg quusta iyo maxaan ku dhahdaa waa faraq weyn baa udhexeeya qofku inuu quusto iyo inuu qofku garto war waddadani waa soo xidhantay, adeeg yutan xitaa kama banaan, waa soo xidhantay waddadani, inuu qofka kala garto waxa weeyaan garanaysaa faraq weyn baa udhexeeya. Marka anigu Malolow xaqiiqatan taa anigu aan qabo waxa weeye dib u eg. Anigu markaan kuleeyahay Somalilandan yani waa soo dhamaatay, maan kuleeyahay xalkaasi ma dhacayo, xitaa maaha dagaalka dadkan dhex maray xitaa keliya maaha. Ani waxaan ka hadlaya waxaa mataqaanaa go back from the beginning, maalintii lagu dhawaaqay magaranaysaa gorishaga Somaliland wixii ka dambeeyey laba saddex iyo soddonkaa sano bal dib u eg. Waxaa isweydiisaa waxa weeye yani 32 yearskaas meel alaalay meel inta laisugu yimi fikradan dib laisugu weydiiyey, loo qorqoray, kolba wax lagu biiriyey, ma garanaysaa maxaan ku rahdaa waxay u baahneyd yacni si xeel dheer oo fog ma garanaysaa loo
Xagga yeesha Cabdulla ku goy.
Aba telefoon baa ka soo galay.
Ha.
Imika ha.
Hadda ku maqla, ha wada mustay ha.
Ah, telefoon soo galay, raa lahaado. Marka Malolo anigu waxaan qabaa waxa weeye markaad dib u laabatid oo aragtid waddadii dheereed ee lasoo maray, ya halkan waxaa la taagan yahay waa natiijo 32 years waxa soo socday natiijadeedii wey. Adeeg, anigu waxaan qabaa waxa weeye markaa highest pointkii u sarreysay bay gaadhay Somaliland wixii la oran jiray, hoobad bay bahashay gashay, safe landing xitaa ma sameynay, dabadii dhulka ku dhufatay. Adeeg, war maanta meesha halka looga dhaqaaqayo anigu waxaan qabaa, to be honest with you, dad inaad ka fekertid talo 1991kii ay ahayd inaad meel dhigatid, ya still chance baa haysataaye maanta inaad magaranaysaa xisaabta ku darsatid. Oo waa maxay taladaas? War waxaan doonaya haddii socon weydo qarnimadaan doonaya inay socdo inaan waddan noqdo ii socon weydo, what is my plan B? Plan B-gaygu waa maxay? Lama arag ummad dhan masiirkeedii oo la yidhahdo plan B ma jiroba. There is plan A gaasa plan B ah, isaga wax walba ah lama aragba. 1991kii taladii meeshaas la ilduufay in meesha la dhigto still maanta way bannaan tahay. Marka anu waxaan arkaa xaqiiqada dhabtaan arkaa waxa weeye haddaa Somalilandta adigu aad sheegaysaa ay tahay tii magaranaysa waxaan ku rahdaa 60gii inay dib usoo noqoto, dib usoo dhisanto, inaad argacaliyo waxa weeye maxaan ku rahdaa taas wax suurtagal ah run ahaantii ma aha. Waayo markii u horreysaba Malolo for 33 yearskaas socotay, yacni qofka haddii anigu waa ta hadda kuleeyahay haddii Somalilandnimada iga dhab tahay waxaan xoojin lahaa oo mar walba yacni tiirarkaa Somaliland ku taagan tahay inuu adag yahay in kale ku ogaan lahaa waxa weeye war xuduudahan la sheegaya horta xaggee iga xigaan, darafyada iga xigaan, sooma ya bahasha waa in xaggaa kasoo adkaataa, bahasha waa in xaggaa kasoo adkaataa, waa inaan investmentiga ugu badan geliyaa, waa inaan helaa dad deegaanadaasa oo halkaas degan oo maxaan ku dhahdaa maanta haddii anigagan dhexda ku jira haddaan riwaayo la imaado ikarbaashayo bahasha iga horeynaya dagaalkeedii dhimashadeedii waxeeda dee ma dhicin Hargeysa laisku soo ururiyo intanoo dabadeed.
Laakiin Cabdallo, ku fahmi karaa. Cabdallo, fi su'aal. Cabdallo, ka soo qaad dadka aaminsan eegda dood baa jirta dhinaca opposite moogta odhanaysa weli gobolkaas Sool dee qaybo badan way tegeen oo dee mushkiladaha yimi oo dhibaataa timi, marka dee may tegin, laakiin dee dadka halkaa waxbay yimid iyo waxbay sameeyeen oo maamul bay haysteen oo way dadaalayaan oo dhibaatooyin baa jiro waxa, laakiin dadkaasi aynu yaraa maaragtay halkaa aynu ka joogno, iyagu waxay ha wataan, waxaa laga yaabaa laftigoodu inaanay wixii wadi karin oo hawshu ay ku adkaato, aynu jaanis siino, waxa laga soo bogsado, udhowna hadalka hala bilaabo.
Kolley dadkaasi naga maarmi maayo, inaguna ka maarmi mayne, way iska dhamaanaysaa hawshan iyo dadku way isdilaan. Waxna waa way wixii dhintanaa way dhintaa, Allah yarxama. Waxaan noolla dee aynu talino, hawsha halka aynu ka wadno. Somaliland way barbaraadhay, aqoonsigii baa soo dhow. Cabdallow, marka rajada aanta aad ka dhigtay ma jirtee, Somaliland hadda way ugu fiican tahayba dooda saas maxaa ka tahay?
Walaba dadkaas way jiri karaan dad, ma garanaysaa, run ahaantii maxaan ku dhahdaa, dee fikraddaa qabi kara haddii ay ka tahay rajadaasi dhab ka tahay oo aanay doqonnimo ka ahayn oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, war wuxuuda iska dhistaan, hawshaas ka socoto, dabadeedna waktiga xalismi doona ama leedaasi like xaaladooda siday noqdaan, de waa wax loo wada joogo welsi. Laakiin aniga Cabdal ahaan xisaabteeda iyo qaabkan wax iskugu geenayo, ani waxaan taaganahay waxa weeye, warheedhe, dadkan deegaanadaas degani inaad harti marka la yidhaahdo Somalilandnimada waxa la yidhahdo inaad argacaliyo dadkaasi 80% cunaha umay dhaafeen, cunaha umay dhaafeen. Wayna ogeen for 33 years. De maxaa wax kale ka sheegaysaa? Officially bay waxay Sool u gaadhay 2007 maamulka Somaliland. Axdi qarameedkii baad ogeed 1997 kiinu kaa dhaqaaqay, garaacda kaa dhaqaaqay. Dastuurkii baad ogeed inaana, ma garanaysaa, cidi aanay ka codeen. Waxaana way socotay without them markii horeba, dhibaato baan dhicine, without them waxaana way socotay Somaliland la yidhahdo. Somaliland inteeda kale they think like inay socon karayso, sidaa ayaa xal la mooda. Anugu garan maayo dadka fikirkooda, dee yani waxaa ma garanaysaa ay qaabkay u fikraya ma garan karo, laakiin the way the thing waxa weeye waa baashaas ka socotan iyo arrintan way iska xalismi doontaay. Sanaag Bari isagu inaad gacantaada kumiidiya waadi arkay dhahda doorashada u dambeysay Puntland baaba ka qabsoomaysa. Horta falsafad ahaan iyo aragti ahaan eg recognitionka waxa la yidhahdo, ictiraafka waxa la yidhaahdo, midna waa dibadda, midna waa gudaha. Inta meelaha boqorada Ingiriiska ay soo salaamaysa ee caynkan iyo waxaan lagu wareegayay waxay ahayd in investmentiga la geliyo horta, bal first let us get recognition locally horta number one aan ka helnaba ee waxaan Somalilandnimada la yidhahdo oo horta aan eegno Somaliland horta maxay wadan u noqonaysaa, dadkan maxay ku midoobayaan, arrimahan in la nooleeyo, laga shaqeeyo caynka wixii baa bahasha iyadoo halkaa maraysa oo dadkani, maxaan ku dhahdaa, Allahu mustacaan, goonistaaggan iyo qadiyadanba la ogyahay inaan cunaha u dhaafsiisnayn ayay dhibaato kale ku darsatay.
Cabdallow, Cabdallow, si fiican waa tahay Cabdallow, ku soco. Laakiin Cabdallow, su-aashu waxay tahay imka adigu ima haysid su-aashan jawaabteed waxa weeyaan Maloolow ma hayo jawaabta midnimo iyo wadajir Somaliland ma jire.
Maya, waa ku hayaa. Ha waka ha jawaabtu waa ku hayaa.
Haye, haye.
Jawaabtu waxa weeye midnimo Somaliland oo maanta dib isku soo noqoto wax Somaliland la yidhahda kuma haye. Waxaan ku hayaa waxa weeye weertaladii 1991kii kaa garab martay ayaa weli maanta ka hor taale. Plan B-gii intaa ka fikirtay waxaad tiraahdaa, warniyo how wixii qarannimo Somaliland la oran jiray, ictiraaf iyo waddan, meesha way ka baxday, ma soconayso. Sidee baan maanta alternative kaliya meesha jira wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed buu ahaa mugta. Midnimada Soomaaliyeed sidee u qeybeyn karaa, anigu u qaabeyn karaa qarannimadii Soomaaliya dib iyo dhiskeedii waxay uga qayb qaadan karaa, jihaynteedii iyo qaabeynteeda anigoo u jaangoon karaa, codka aan ku leeyahay iyo waxeeda aan usoo dhacsan karaa, halkaa inaad maanta la martid.
لا لا، لكن عبد الله، اوكي، عبد الله عبد الله عبد الله حتى وصل. اوكي عبد الله، سؤال كله عبد الله، سؤالك هو critical thinking sometimes هو بيتاجع. عبد الله، maanta markaad eegtid wadankii jamhuuriyaddii Soomaalida xilli odhan jiray ama Soomaaliya Italian landsi oo waatan hadda federal system ay noqotay, waxaa jira Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo maxaa Koonfur Galbeed. Intaba marka laga reebo Puntland oo welina meelaha qaar dee Al-Shabaab iyo joogaan, laakiin inta kale Hirshabelle, inta kale waxaa jooga Al-Shabaab baa joogta degmooyinka iyo gobollada iyo iminka Jubbada, Jubbooyinka oo kale, Jubbaland oo kale, Jubbada Dhexe iyo Gedo, meelo badan oo kamid ah iyo dee Jubbada Hooseba Al-Shabaab baa joogta.
Hirshabeelle.
20,000 oo askari baa jooga Afrikaana oo Soomaali ka ilaalinaya. Madaxweynuhu dadaalayaa. Somaliland maanta meel ay tiraahdo Soomaaliya iyo de waxaynu hore usoo tijaabinay Cabdallo, hore usoo tijaabinayo, de waynu ku fashilanay fashil. Marka Cabdallo, ma odhan karnaa waxa doonaysid waa wax aad u fog oo ka adag oo aan dee laba haweysan karin, laakiin tii Somalilandna fudud, dhibaata ha dhacdo, hala isdilo, mushkilad ha timaado, allada way baabaaday. Tan baa ka dhow inaynu dub boorka uga jafno oo aynu laaya garaad, laaya garaad, dagaalku gala, ha dagaalku gala aabihii buu ahay, ha aynu dib u soo celino oo aynu hawsha dhamayno oo aynu garaadadii iyo salaadiintii iyo haweenkii iyo dadkii doorno Oo aynu si kastoo aynu dooni karno aynu doono, oo aynu Somalilandtiinan marka hore boor ka jabno, oo inakoo wada jirno oo midnaba markaa wixii aynu halkaa magaraysa. Hay hay.
Ha, maylolo, horta maxaan ku dhahdaa, horta de number one anaaba kuu qaraya, ma garanaysaa in qarankii burburay dib u dhiskiisii iyo lala daalaadhacayo, kolba meel wax laga eegayo, wadaduna ay waddo runtii dheer ka horeyso before aanu, ma garanaysaa, lugihiisa ku istaagin, waddo dheer oo dhibaato badan ay ka horeyso. Hadda anigu kuma lihi, ma garanaysaa, wax wanaagsan oo, ma garanaysaa, isku dubadhacsan oo eesh calaa ah ayaa, ma garanaysaa, koonfur kaa jira ee halkaa ku biiro caynkan iyo sidan. Hadalkayga anigu wuxuu ahaa, war maanta qaran dhiskii Soomaaliya weli, ma garanaysaa, qodxaha dheer baa ka horreeya, wuu daalaa dhacayaa. Maanta adigu 32 years baad, ma garanaysaa, hawl waday, hawshaadana meesha si ku soo gebangabaysatay waa adiga arkaya. Waxaa ka dhow waxa weeye maanta adigu meelahaan leedahay amni darra ka jirta, adigaaga deegaankaagii amni yahay. Maanta inaad qaabaysid oo qorshaysid oo ka qayb qaadatid oo, ma garanaysaa, waxaan ku dhahaa fursad weyn ba halkaa kaaga banaane inaad halkaa ka geshid. Hadday okay, taa waa diiday, soo ma? Alternative maxaad haysataa marka? Waxaad tiri waxaan weli daba soconayaa Somalilantiini dib, ma garanaysaa, iskugu soo ururto. Anigu saan hore kugu sheegay, waxaan taaganahay warniho intaanu xitaa dagaalkii Sool ka dhacay haddaanu xitaa ka dhici lahayn, ayaa anigu waxaan ahay dadka qaba in Somalilandnimada waxa la yidhaahdo aragti ahaanba aanay u sii survive garoobi karaynba. The only thing sii survive garoobayay wuxuu
Sorry, Cabdulla, raalo gacanta iga dhacday soo Cabdulle.
Ha malolo, ha malolo, haddaanu xitaa, malolo, anigu waxaan qabay wuxuu ahaa haddaanay xitaa, ma garanaysaa, dagaalka Lascaanood aanay sababsan, before aanay xitaa dagaalka Lascaanood ka dhicin, ayaa anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qabay ee lahaa war Somalilandnimada waxa la yidhahdo, waxaan Somalilandta la yidhahdo ee qaran ha noqoto ha la yidhaahdo, falsafad ahaan iyo aragti ahaan ayay wax weyn uga qaldameen, la toosin waayey, qallooc xun galay, kii bayna maanta wad u tahay oo sababsanaysa.
Gacanta iga dhacday. Ha ha.
The only thing ay maanta ku survive garoobaysa, ay ku socsocotaana waxa weeye, yacni dhankii kale ee koonfur baa dowladnimadii iyo wixii aanu weli cagaheeda aanu ku istaagin, aanu, ma garanaysaa, runtii aanu saldhigan. The minute uu saldhigto oo, ma garanaysaa, meeshaasi dowladnimo fiican ka hana qaado, anigu waxa aan qabay, waxaan ka mid ahaa dadka qabay war inta halkan wada joogtaa inaad argacaliya sidii 60kii ay, ma garanaysaa, meesha ugu kala horeeyeen ayaa loogu kala horeynaya. Oo sababtu waa maxay? Waxaan aaminsanaa oo kaliya laba u aaminsanaa waxa weeye, markaan leeyahay fikrad ahaanba waxaan u burburaysa waxa weeye, war waxaan Somalilandnimada la yidhaahdo inaadan hal cid bay ku weyn tahay, malolo, waana is wada ogna, hal cid bay ku weyn tahay oo iyaga option kale aan lahayn, diyaar u inay u dhintaan, meel kale aan uga socon. Dadka intiisa kale ya yani fahankaas xitaa inaguna dhex yaalla, wax qarsoon maaha. Dadka intiisa kale they have options, they don't mind inay Somalilandnimada ku sii jiraan ama sidoo kale de waxa weeye, maxaan ku rahdaa, hal cad bay ka dhaqaaqi karaanba. Yani anu marka waxaan ka wadaxay, ma taqaannaa, the only thing ay ku survive garoobaysay waxay ahayd, ma garanaysaa, yani eraqa keliya haysatay wuxuu ahaa inaad koonfur baanay dowladnimo haysane aanay ka caga dhigan, laakiin mar hore ceebtaasi soo bixi lahaydba. Anigu saan kaliya laaba aaminsanahay dagaaladana wixii bay sii fogeeyeen oo god ku sii rideen, laakiin anigu waxaan qabaa marka
Cabdullo, su'aal weydiiyo. Cabdullo, su'aal weydiiyo. Cabdullo, su'aal weydiiyo. Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaalida 19 de berigii ay de mustacmarada iyo gumaysigii waxaas joogeen, de kolley waaqac uu ka duwanaa hadda say tahay, oo dee dadka odayaasha Cabdillahi Sidaa Timcad oo kale de gabayo badan buu ka tiriyo, hawlo badanoo ilaa in dalka Soomaaliya la mideeyo, waxa dadka waaqac baa jiray. Marka odayaasheen way dadaaleen, dhibaatooyin bay galeen, 80 sano dhodhow Ingiriiska la joogeen. Dee Ingiriiska raalli kamay ahayn qaar badan, iyo waxay doonayeen inay iyagu madax banaanaadaan, laakiin de way la joogeen, waxay la joogeen adduunka baynu kala simanayn Africa. Waynu dadaalay, waynu wadnay, waynu tagnay. Markaan halkaa tagnay bishii November 1961kii, 1961kii, ayaa niman reer Somaliland dhammaantood ma ahay ahaayeen reer Qasax oo keliya ayaa waxay isku dayeen inay inqilaabaan oy soo celiyaan Somaliland. Ninkii la odhan jiray Xasan Kayd yaa watay, way fashilmeen. Markay fashilmeen, adigu maxkamadaha la geeyo, waxbaa la geeyey, adigu sharcigi waa la wax lagu maxkamadii waa la sii daayey, waa la iska sii daayey. Haddana mar dambe adigu dowladii way isbebedeleen oo dee mubaarad bay ahayd. Markii dambe waxaa yimid dee dowladdii kacaanka oo military ku timi. De markii dambena waa tii de waxoogaa la waxeeyey, laakiin markii dambe de waa tii oday qabsantay. Marka haddii aynu 60kii isku daynay inaynu Soomaaliya iyo midnimadeeda iyo waxa ka shaqayno oo intaasoo dhibaataa u marnay, Oo waxay socon.
Malolo, ma telephone baa soo galay mise aniga xaggayga talo? Ah, ku soco Malolo, hadda lagu maqlaya ama.
Ha, qof difaac soo galay. Ma labadaba kii baan ku yidhi, ma tii 60-kii naga qabsataan soo celinaa mise teenu ku fashilanay ayaan dib ugu noqonaa?
Horta walalo, aniga fikradeeda waa taqaanaayo. Anigu fikradeeda waxa weeyaan fikradda odhanaysa, ma garanaysa, maxaan ku rahdaa, qarnimadii Soomaaliya ee burburtay in dib iyadoo sideedii layahay dib loo soo celiyo. Taas waa fikirkayga, maogta adeeg. Laakiin maanta inagu hadda waxaynu analyse garaynaynaa waxa weeye, yacni optionska aad haysatid, Malolo. Ya ila marna options baa haysataa, marna you don't even have options. Mo optionska maanta aad haysatid baynu ka hadlaynaa, oo maanta xitaa kama wada hadlayno, Malolow, waqooyigii 1960gii dadkii wada joogay oo maanta wada joogo oo wax wada doonayo oo dhan u wada socda kama sheekeynayna xitaa. Hadeg ma fahanta? Ya waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye, war aragtidii Somaliland la odhanayay, can it survive? Ma suuroobi karaysaa? Ma survive garoobi karaysaa? Dib ma laiskugu keeni karaa? Dib ma loo soo kabkabi karaa? Ayaan ka hadlaynaa. Anigu meesha aan ka taaganahana waa aniga hadda ku haddii jirto cid xisaabteedan xisaab kale qabtaa, dee aan dooda wadaagno, ma garanaysaa, de xisaabteeda halkaan soo dhigan oo ay yidhahdaan, maye, waa kaa fikir duwanahay Cabdallah, anigu waxaanu qabnaa, ma garanaysaa, fikradda iyo aragtidaasaanu, ma garanaysa, ya ayaan aaminsanahay oo inay sax tahay, waana sababeyn karaya sababta iyo sababta sababta. Markaas hadda qofkii wada doodi karaysaa. Laakiin qof hadduu halkan kuu soo fadhiisto oo ku yidhahdo, Cabdallah, anu waxaan kuu sheegaa Somaliland wax la yidhahda aaminsanahay, meel aan uga socdaana ma jirto, duruuf walba iyo waxaan walba aad ka sheekeynaysaana aniga ima khusayso, dabadeedna aad soranaysa dee qofkan imkaa baabkii suufiyadu galay wax mucjizaa buu sugayaa inay si mucjizaa u dhacdee, de markaa rational discussion lama gelis. Laakiin innaga hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye, war xitaa anigu eeg aragtida Somaliland goonisutaaga, anigu mihii dadka, ma garanaysaa, fikradaha aromarical iskala colooba mihi. Ya anigu waxaan taaganahay show me siday u shaqayn karayso. Anigu waxaan ku hayaa intaasoo sababood oo aanay ku shaqayn karayn oo maanta ka hor taala oo waaqici dhaba oo xaqiiqo maanta aad la nooshahay ah. Haddaad leedahay wax kale ma jiraan, waddadeeda la kaalay.
Cabdo, horta maalin baynu horta Cabdallow, horta Cabdallow, waa si wanaagsan. Horta maalin baynu samaynaynaa, bal dee dood baynu geli doonaa ah, bal adiguna taadaa, anaguna taayada, marka adiguna groupkaaga soo kaxayso, aniga groupkaaga soo kaxaysana, marka waynu wadi doonaa. Laakiin bal aynu dad kale siina, dad kale aynu siine.
Absolutely, absolutely. Maya Malolo, waa sax.
Ha.
Ha, maya, dadka kale waa siinayna, Malolo. Waxaan kaloo charge garanaya waxaa ma taqaannaa, dee intan halkan ku saaran waa adiga arkaya hadda. Waxa weeyaan shan qof baan ku saarana. Bring the other team on board, halkaa soo galaan oo magaraysa waxooda ha ka dhiibtaan. Haddii kalena waxa weeyaan dee inta aad is leedahay waxay hayaan dood ba halkaa soo dhigi karayaan, ma garanaysaa, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, wax goyn karaysa ya ballami, dabeedna meeshaas ugu nimaadno hati burhanik. Waxa weeyaan dadku waa isu kaaya dhegeysto. War waa salaamaya
Kelmadii yar baynu odhanaya, soo maaha?
kelmadii bay odhanayaan, dee albaabka inoo soo xidhay ku odhanayaan, ma garanaysaa, hadhowto marka waa salaamaya aniga.
Waa subversion bay odhanayaan, subversion, subversion.
Cabdallow, caawa bay nooga bilow, aynu hadda ka bilowna halkan, hadda halkan.
Waxaanu sida magaali sababo waxaanu sida Maxamed Khaliif, Maxamed Khaliif, soo dhow.
Maxamed Xaashi Abu waa ku salaamay. Dhammaan ikhyaarta kalena waa salaamayaa. Rag culus baa meesha yaa iiga muuqanayo. Jambir waa ku salaamay, Sanwada sidoo kale, Cabdalla Mataan, saaxiibkay Shakuur baa joogo, iyo ikhyaarta kale dhammaan dhegeystayaasha ah, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan kadib, arrintan midnimada iyo wadajirka la xiriirto iyo sida maaragtay suurtagalka ay ku noqon karto, aniga waxay ila tahay hadda waqtiga la joogo, waxay ila tahay ama aan oran karaa arrimahaasu inay dhacaan ma suurtagelayso. Sababtu maxaa yeelay waxaa samaysmay xaduudo qabaa'ilo ayaa samaysmay guud ahaan, laga bilaabo from north to south. Marka waana lagu dagaalamay, waa fact weye, waa xaqiiqo weye. Lama helin wax la yiraahdo through maaragtay reconciliation oo maaragtay dhab aana lama helin.
Sidaasoy tahay, dunida kale waxaa ka jiro waxyaabo kale oo maaragtay dadyowgu uu ka dhexeeyo dal ay isku qaban karaan oo mararka qaarkood kala kaxayn karto. Sida markii aad fiiriso yacni Sudaanta Koonfureed iyo midda waqooyi oo kale, waxaa kala kaxayn karo culture iyo waxa la yidhaahdo luuqad iyo caqiido, intaas baa inta badan kala kaxayn karto. Laakiin dhibaatada noocaas ah Soomaaliya kama ay jirto. Keliya waxa uun ka jiro waxaa weeye oo dhibaatada oo runtii aan la bixin karin oo 700 oo sano ugu dambeysayna Soomaaliya aad iyo aad saameyn ugu lahayd, mar walbana si maaragtay laba jibaarmayso ama waxa la yidhaahdo samaynayso carcuurin, waxa la yidhaahdo nidaamka la yidhaahdo qabaa'ilismka ama qabyaaladda ama maaragtay qabiilaysiga. Taasaa mar walbaba waxay noqonaysaa mid marba marka ka dambeyso aad u sii corcooriso oo kor u kacdo. Marka maadaama marka arrimahaas ay jiraan, arrimahaasuna aysan salka ku haynin caqiidooyin iyo luuqado iyo dhaqamo kala duwan aysan salka ku hayn, laakiin qabiil salka ku hayso, laakiin dadkii ay yihiin dad isku mid ah. Su-aasha imaanaysa waxaa weeye, maxaa marka xal noqon karo? Waxa xalka noqon karo waxaa weeye dalkiina uu hal dal ay isku yahay, dadkiina hal dad ay isku yihiin, laakiin uu jiro waxa la yiraahdo tribalism ay jiraan oo maaragtay arrimahaas ay jiraan. Tribalismkaasuna uusan ahayn mid oo dadkanu inta badan ay ku kala bixi karaan ama ku kala awood badnaan karaan ama ay isku hogaamin karaan aysan ahayn. Marka waxa marka imaan karo oo suurtagal ka noqon karo waxay noqonaysaa in maaragtay iyadoo waxyaabihii guud ee mabaadi'da ahaa ee ku salaysnaa, tusaale ahaan helista nolol wanaagsan iyo nabadgelyo waarto, iyo in maaragtay rijinada iyo deegaanada sida maaragtay loogu kala badan yahay maaragtay la isu siiyo awooddeeda iyo maamulkeeda, qabiil walba iyo qolo walbana goobahooda iyo maaragtay deegaanadooda iyo bulshooyinkooda siday maaragtay u horumarin lahaayeen ama ay uga shaqayn lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Then markaas ayada wax oo maaragtay isku dheelitiran oo guud oo yacni simaya guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan, laga soo bilaabo waqooyi ilaa iyo koonfurta meesha ugu dambeyso, in miiska la isugu yimaado oo waxyaabaha guudna ay noqdaan wax isku dheelitiran oo maaragtay laysla xaqiijiyo ama laysla calaamadeeyo, oo gorgorton dhinac walbaba leh, aqoon ku salaysan, cilmi ku salaysan, cadaalad ku salaysan, deegaan ku salaysan, dad ku salaysan, in maaragtay markaas ayada ah loo soo wada fadhiisto. Taasaa marka waxay horseedi kartaa in ummaddaasu iyagoo yacni verify samaynayo, yacni kor isaga gacan haadinayo, in wax guud oo dal la yiraahdo ay isla yeeshaan, laakiin aysan dhici karin in maaragtay ay kala adkaadaan oo intay qolo weyn garayso oo qoladaa ka adkaato in mataqaanaa aysan dalweynihii siduu ahaan jiray Aysan u hogaamin karin. Marka maadaama ay sidaa ayada ay tahay oo maantay qabaa'ilada xitaa lahayb soo ah, xitaa haddii la yidhaahdo iyo Soomaalida inteeda kale ha la isugu taga haddii la yidhaahdo, ayagaas xitaa lagama adkaan karo. Marka waxyaabaha markaa cilmiga ahoo la bartay bay ka mid tahay oo la arkay oo la xaqiijiyey oo laisla wada ogyahay. Haddii maanta la yidhaahdo, ayaan dhaweyta waxaan ujooday nin beesha Jareerweyne oo mataqaanaa General Shego la yidhaahdo oo la xiray. Haddii la yidhaahdo markaa qabaa'ilka Jareerweyn, haddii la yidhaahdo Soomaali inteeda kale yani isku tilmaamay inay yihiin jalaaca, hadday damcaan inay isugu tagaan, way adkaanaysaa in laga adkaado. Iska badaayay yani qabaa'ilada kale maaragtay ayaguna sidoo kale la hayb soco, haddii la damca in laga adkaado lagama adkaan karo. Marka maadaama gidaarkaasaan soo taabanay halkaa, marka maxaa ka muuqanaya? Marka waxaa ka muuqanaya waxaa weeye inaan la nimaano aragti kale oo ka duwan habkii aan u daraafgaraynaynay iyo sida aan u soconay, aragti ka duwan inaan la nimaano oo ah mid nabad iyo xasilooni iyo horumar bulsho ka shaqaynayso, laguna soo dhaweynayo transparencyga iyo hadduu Alla kusama ogolyahay justiceka, cadaaladda, oo aan mataqaanaa deegaanadeena iyo gobolladeena sida loo kala badan yahay laisu siiyo priority, laisu siiyo oo majority rules than minority la yidhaahdo oo lagu saleeyo oo deegaanada sidii loogu kala badan yahay oo maaragtay sida mataqaanaa hadduu Alla kusama ogol yahay Awdal yaa majority ku ah, Waqooyi Galbeed yaa majority ku ah, mataqaanaa Togdheer yaa ku ah, Sanaag yaa ku ah, Sool yaa ku ah, Nugaal Bari ilaa iyo Raskamboni oo dee mataqaanaa gobolka Jubbada Hoose, sidaa loogu socdo. Dan markaas iyadaa la siiyo dadka deegaanada ku nool, la siiyo siday ugu tira u kala tira badan yihiin ama ugu kala awood iyo saameyn badan yihiin in priorityga loo siiyo. Markaas ayadaa haddana wax guud oo la isla leeyahay marka ayadaa la isugu yimaado. Laakiin haddaan sidan kusii jirno, annaguna ku kala adkaan mayno, qiimaheena iyo valuegeena iyo soomaalinimadeena hoos bay u dhici. Ummado kale iyo ajaanib iyo dalal kale baa meeshii waxay ka qaadanayaan chance oo advantage, fursad waxay ka helayaan dalal mataqaanaa dihin oo maaragtay khayraadkiisii iyo wixiisii oo dhan ay ceegaagaan, laakiin dadka ku nool aysan nasiib u lahayn ama aysan calaf u lahayn, astaahilinna in mataqaanaa dadkaanu dalka ay ku noolaadaan ama ay yeeshaan. Marka intaan ka noqon lahayn dadyowga la yidhaahdo Aboriginalka ama Indianiska oo maaragtay waddamada North America iyo Australia iyo ku noola, intaan ka noqon lahayn dalkeen, waxa wanaagsan waxaa weeye inaan u fakerno hab istaraatiijiyad leh oon annaguna cadaaladda isku siin karno, qabaa'ilana aanu nahay oo aan qirno inaan ummad qabaa'ila aan nahay, oo qabaa'ilismkaasna ay tahay waxaan isku layno kana xoog badan caqiidada iyo diinta Islaamka ee suuban ayn haysano ka xoog badan. Marka maadaama ay taa iyada ay jirto, inaan calaamadayno oon hoos ka xariiqno, dabadeetana aan u daadegno waxyaabaha aan laga maarmaynin, because maxaa yeelay qofka bini aadamku inuu xaqiiqo ku noolaado wax uga wanaagsan ma jiro, laakiin qof been ku noolaan kara ma jiro. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa xaqiiqo ah inay ku nool yihiin been iyo huuhaa inay ku nool yihiin, taasoo ah qabaa'ilism iyo in mataqaanaa hadduu Alla kusamogal yahay waxaan jirin iyo sawirro la isu sheego. So marka anigu waxaan leeyahay waxaa weeye arrintaas ma suurtagelayso. Waxaa samaysmay boodharo, xaduudo qabaa'il baa samaysmay.
Xuduudahaas qabaa'il lagama gudbi karo, lagumana kala adkaan karo. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo soo noqdo in runta lagu noolaado, jiilasha maanta jooga iyo jiilasha soo socdana sidai ay ku badbaadi lahaayeen ama lagu badbaadin lahaa si wada jir ah looga shaqeeyo, dadkuna ay realize gareeyaan. Markaas la isugu yimaada cadaaladda, isdhegeysigu uu bato, is-aqbalku uu bato, sidaa aan u samayn karno fikradaha hal abuur leh oo soo dhoweynaya masaalixda oo na tusayo waddooyinkii iyo directionka ama jihadii aan u aadi lahayn dhibaatadan inaan ooga baxno, inaan la nimaano baan anigu qabaa. Marka waa in ku soo celiya Maxamed Xaashi, waa mahadsantihiin, waa in ku mahadcelinaya.
Aad baa umahadsantay Maxamed Khaliifo, aad baa umahadsantay, thank you. Waxaynu siinaynaa Samoode. Hay Samoode, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamay. Kolley dad fara badan baa halkaa ka muuqda. Waxaan arkayaa Shabiir, Malool, Cabdallah, Sucaad, everybody, Shakuur. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Axmed Faarax, aad baan ku salaamay walaalkiis adigana. Kolley waxa weeye walaalayaalow, caawa dood fiican baa inoo socota. Laakiin aniga hadalkaygu wuu dheeraanayaa, gunaanadkayguna wuxuu ku soo noqonayaa hadalkaa meesha ku qoran. Bal waxoogaa la yar dulqaato. Okay, waayahay, aynu ka bilowno. Wixii hore dhacay way dhaceen, we can go, laakiin aynu ka soo bilowno Somaliland markii arrinkeeda loo dhaqaaqay in ay Somaliland noqoto. Aynu ka soo bilowno SNM. SNM markii dagaalka bilowday waxay u bilowday waxay ahayd in isbeddel ay ku samayso waddanka, iyadoo markaa filaysay oo dareensanayd cadaalad darro jirta. Dagaalkii waa la galay, waa la baaba'ay, ummad dhan baa baaba'day, hanti baa degtay, ummad dhan baa digada noqotay. Ilaahay tiisa ayay noqotay, waa la survive garoobay. SNM ilaahay guushii waa siiyey, gacantiina waddankay ku dhigtay. Waa laysu yimid, waa la wada hadlay. Maxaa dani ku jirtaa? Dani waxay ku jirtaa hee inaynu Somaliland noqonno, ummaddii Somaliland wada deganay ay nabad ku wada noolaato. Okay, waa taladii lagu heshiiyey. Markaa shirar badan baa dhacay, Berbera lagu shiray, Burco lagu shiray. Finally kii rukumada loogu aasay wuxuu ahaa shirkii 1993 ee Boorama ee Cigaal lagu doortay. Haddaba doorashadii Cigaal ayaa waxay noqotay mid ummadda Somaliland wixii ay filaysay ee ay ka filaysay madaxweyne Cigaal inuu qabto aanu qaban. Shirkaa anu waan joogay, dhammaan waa loo dhannaa. Ninka ku yidhaahda anigu ma joogin, kamana qayb gelin, kamana mid ahayn, aniga hay hor yimaado, waa beentii. Ummaddaasi inay nabad ku wada noolaato, la wada noolaado, waddan Somaliland la yidhaahdo, dhidibada loo aaso, halkaa ayaa lagu go'aamiyey. Dowladdiibaa ayaa dhismihii dowladdaa sidii lagu galay. Right there qaladku wuxuu ka bilaabmay markaa dowladdaa Cigaal. Cigaal laba arrimoodba mistake buu ku sameeyey. One, reer Awdal taladii ay ku heshiiyeen ee iyaa waxay ahayd, war ina Cigaalow madaxweyne noqotay, xilalka aad u magacaabayso reer Awdal laba nin iyaanay ka mid noqonin. Labadaa nin waa Cabdiraxmaan Aw Cali oo nin SMA ahaa, SNM ahaa, iyo Jaamac Rabiile Good oo nin SMA ahaa, actually saddex, iyo Quraab oo SNM ahaa. Afartaa nin waxaad SNM ka siinaysaan idinka idiin taallaaye, SNM wixiina siiya.
Laakiin xaqa ree Awdal leeyihiin afartaa nin ma soo geli karaan. Waa kow. Number one, xilalka markuu magacaabayay wuu ka baxay Cabdiraxmaan Jaamac Rabiilana wuxuu magacaabay wasiir ah reer Awdal. That's the qodobkii ugu horreeyey ee jabay ee heshiiskii reer Awdal iyo ay wada galeen odayaashii markaa soo xulayey dowladda ciddii uga qayb geli lahayd. Reer Laascaanood waxaa wakiilo ahaa oo matalayey oo ahaa ninka u dhaxeeya Dhulbahante ama Harti iyo dowladda, Allah u naxariistee, Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani liis buu keenay. Liiskii Garaad Cabdiqani keenay ee inay dowladda iyo baarlamaanka ka mid noqdaan loogu talagalay hoostaa la geliyey, dad baana laga soo ururiyey suuqa ina Cigaal. Sheekadaasi 4 bilood bay socotay. Garaad Cabdiqani wuxuu u tegey, muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiwaraabe. Wuxuu ku yidhi, war niman iyo Isaaqow, dee ina Cigaaliga qabta. Cidina dheg jalaq way usii weyday. Shir buu u qabtay, waxba lagama soo qaadin hadalkii, Cigaalkiisii baa socotay. Horta kow, sartu halkay ka quruntay halkaas ahayd. Second, haddaba aynu dib u noqonno. SNM markay waddankan inay ay xoreynaysay, may ahayn in SNM ay hesho benefit u gaara oo dadkeeda uga gaara ummadda kale. That was not the plan. In cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo reer Somaliland inay dowlad noqdaan bay ahayd, laakiin dhexday ka maruursantay. Waxaa kor ka yimiday niman unaxli iyo problem iyo dhibaata ay qalbigooda ku jirto. Waxaa cadow noqday wixii ah aan ahaynan Isaaq oo noqday faqash iyo qabyaalad iyo qurun. Waanad u jeedaan halkay maanta wax marayaan. Anigu shakhsiyan, Fu'aad ahaan, I am somebody who believe Somaliland jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda, and I am not asking anybody option kale oo aan ahayn Somaliland jiritaankeeda, and that's my point. Somalia maanta I don't think wax inoogu jiro oo aynu ka faa'iidaynaa inay jirto. Haddii ay jirto, tusaalaan idin soo qaadaya. Dhulbahante iyo ree Awdalba waa dadka lagu tiriyo ama Soomaalidu ay u aragto muwaadiniin Soomaaliya oo dadaala oo Soomaalinimo aaminsan. One day Somali government intii madaxweyne iska soo bedelaysay ma tidhi maalin keliya waa reer Awdal waxaasay u baahan yihiine gaadhsiiya? Ma jirtaa? Maya. Waa reer Calaascaanood iyo reer Badhan iyo reer Ceerigaabo waxaasay u baahan yihiine gaadhsiiya? Maya. Haddaba maahmaah Soomaaliya tidhaahda, bini aadamku siduu u jabo ayuu u dhutiyaa. Aniga dantaydu waxay ku jirtaa iyo maslaxaddaydu Somaliland inay mid noqoto, wada jirto, cadaaladi jirto, sinaani jirto, hanti dheef iyo dhibba wixii jira la qaybsado, sharaf iyo karaamana lagu wada noolaado. Laakiin today sida ay tahay Somaliland kuma shaqaynayso, kumana sii jiro.